People in Somalia's capital, Mogadishu, are trying to come to terms with one of the worst car bomb attacks ever. A truck bomb exploded outside a hotel at an intersection lined with government offices, restaurants and shops.
Wuxuu dhihi doonaa dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa, waa inaan nafteenna qadimnaa. Wuxuuna u sheegi doonaa baarlamaanka anigoo madaxweynaha ayaa ugu horreeya.
Aniga ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo dadweynaha Soomaaliyeed.
The president seems to be getting just what he wanted from all the countries he has visited, namely Uganda, Ethiopia, and Djibouti. Ethiopian officials said the Ethiopian army will stand alongside their Somali brothers and sisters to execute together all present and future missions planned to defeat Al-Shabaab.
Weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo maxaan ku yidhaahdaa waxay noogu imaan lahaayeen halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen.
Devastation in Mogadishu on Saturday as a suicide car bomb exploded after ramming into a hotel.